Way jiraan dad badan oo laga yaaba innaga ah oo dee maamulkeena wax badan oo su'aala u qaba, laakiin maamulka su'aalaha aynuu qabno kulligan waynu wada qabnaa, laakiin waxaa loo baahan yahay in dhexdeenna wixii lagu xalliyo. Laakiin kuwa boorisku qariska ah ee cadowga la shaqeeya ee annaga iska kaaya dhigayna, war waanuu soo jeednaayo, indhahayaguna waa ku hayaa, absolutely. Marka anigu madaxweynaha hadalkiisa waa dhammaystay. Waxa weye khudbadaas si fiican baan u dhegeystay. Dee intiina badanna halkan waa dhegeysatay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi, war shalayto meeshii deegaanku joogay waa la wada garanaya. Maanta hadda waxaa laga hadlayaa mashaariic iyo horumarin, iyo 3 sano ka horna waxbaa laga hadlay. Qadiyadeennii iyo jiritaankeennii baa meesha ka baxay. Qofka hadda wax kale ku qiimeynaya oo ka hadlaya, war dee mushahaarna anagu dowlad Soomaaliyeed lacag kamaanan qaadan jirin. Deegaankuna hadda isku tashi buuba ku dhisan yahay. Waad aragtahay, intaa mashaariic baa la hormarinaya, la hirgelinaya. Yaa hirgeliya? Ma maamul dowladeed oo Soomaaliya hirgeliya? Maaha, absolutely. Dadkani iyagaa isku tashi sameeyey, iyagaa horumarkooda iyo development ka shaqeeya, absolutely. Hadda waad ogtihiin magaalada Buuhoodle shalay maaha doraad, waxaad ogtihiin xaflad weyn in loo dhigayo, qaybtii demdemiskaa la furay oo lacag badan oo ilaa iyo 150,000 oo doolar ay ku baxaysay. Yaa bixiyey? Ma mashaariic haddii la dhihi lahaa hebel baynu ka sugaynaa, waxbaa hirgeli lahaa. Dadku isku tashi iyo runtii isku tiirsanaan ayaa wax lagu noqdaa. Qofku waa inuu canshuuro bixiyo noqdaa.
Dowladda hoose.
Ah, dowladda hoose.
Dowladda hoose Ay
Dowladda hoosena waa tii la dhisay oo hadda xafladdii hadda la furayay, la xarig jiray gurigaas waad ka yaabaysaa quruxdiisa, lacag badan baana ku dhaxday. Marka runtii haddii la yidhaahdo aynu wax qabsanno, dee qof walba canshuurta hadduu bixiyo, halka doolar bixiyo, absolutely wax badan baa la qaban karaa, lacagtuna meel la yaqaano ay ku dhacdo. Intaas waa intaa. Madaxweynuhu runtii wax badan buu maanta sheegay haddaad si fiican u dhegaysateen. Qofkii aan dhegaysano reer Waqooyi Barina, dhegayso oo dhuux waxyaabaha uu inoo sheegay. Waxa uu sheegay inuu bishii saddexaad ogaa oo maqlay oo ka warhayay, ile maamulku sirdoon buu leeyahay, nimankii lalahaa ayaanti dhow halkaasay aaday. Wuxuu yidhi, waxaan isku dayay qolada baarlamaanka inaan waraaqu diro oo la fadhiisto, u sheego oo weyna ogaaya. Waa run, isagu kama qaadi karo xilka, laakiin baarlamaanku iyagaa laga rabaa inay qofkii ay ku tuhmaan in waxyaabaha noocan oo kale ah, dadkaas oo kale bannaanka la dhigo, ilmaadarayaal oo aynan dadkeenna ayna ku dhex sidayn. Innaguna shacabkana qofkaas noocaas oo kale waa inaynu la dirirnaa, ku soo jeensannaa, maamulkeenna waxa weeye ku cadaadinaa inay dadkaas oo kale meesha ka saaraan, dad aan waxna ka rabin qadiyadda deegaankana u dagaalamaya in meesha aanu keensan. Uma baahnin dad waxa weeye meesha noo dhex fadhiya, absolutely. Kuwa tegaya iyo kuwa hadda hore u tegayna waxaanu leenahay nimanka maxaabiista ku darsada, annagu uma soo soconno, danta deegaanka iyagaanu ka shaqaynana, horaanu go'aanka u gaadhin. Marka ilmaadeerayaal, kolley khudbad qiimo badan, qiimo badan bay ahayd. Anigu kolley qofkii kolley dhegaystay oo u duur xulay, waa runtii absolutely dowladda Soomaaliya nimankan hadda mucaaradka oo ishuwani wax badan bay maamulkeena ku diidan yihiin, iyagoo ka dhex arkaya in loo arko qadiyad weyn oo runtii Soomaali isku xidhay oo hadda albaabadii oo dhan ka soo xidhay. Marka maamulku mucaarad badan buu leeyahay. Mucaaradka inagu ana waa dadka hareeraha kinaga xiga oo aan qadiyadeena ogolayn. Maxay kugu diidan yihiin? Qaarkood aragti koofiya dhuub iyo yuhuud bay wataan oo dhaqanka noocaasay wataan. Nimankaanu shalay islaynay baa halkaa weli ka hadlaya, waxay leeyihiin way soo noqonayaan iyo way cadhoodeen iyo shaqaaqay ahayd oo wax noocaasa dad la soo taagan. Hadda waa wixii lasoo maray, dad maanta aaminsan, ilmaadeeraya, waa absolutely waa waxyaabaha aan la yaabanahay. Marka Cabdiqaadir waxaa ka go'an inaynu dhirbaaxa kale ku dhufano dowladda Soomaaliya, iyo arrimo badan oo siro badanna way jiraan. Dadkaa mar labaad baynu rabnaa inaynu gacanta saarno. Markii hore waxba waa ku qaadan weyne, waa ku qaadan waayeen. Labada indhood baynu rabnaa inaynu jarno. Weliba kooxda jabhadda Gacan Libaax ee Yusra Harti ee iska dhigaysay marka horena inay Soomaalinimada u dhowdahay, dadkaas waa dadka aynu rabno inaynu sunnaha Nebiga kusoo celino maanta. Waa xaqiiqo jirta. Cabdiqaadir waxaan leeyahay Allaha ku xafido, guul iyo gobonnimo. Annagu waxaanu nahay dadka eeg ninka ragga ah. War annagu oomati uma baahnin, dhadhama raacna ma nihi, qada meelna laga siiyey kama hadalno. Weligay ehelkayga iyo awowayaasha iyo adeeraday kama ay qaadan dowlad. Waxaanu dagaalamaynay qadiyadda Waqooyi Bari iyo dadkeena inay wax noqdaan. Intaasubaa aniga iigu filan, waa ku gam'aya. Raggii iga shahiidayna waa ku faraxsanahay maanta, kuwo kalena waa u sadqaynaya. Kufurtu bilaahi wallaahi, qadiyadeeda qofka ka soo horjeedsado hadh cad baanu waxaanu dhigaynaa halkaa. Waa xaqiiqa jirta. Maanta annagoo soo jeedna miyaa dad edabdarro nala soo aadaya oo dhahaya hebel buu ahaayo waa kan?
War waxaas deegaanka iyaga hore ugumana shaqaynaya, maantana kama shaqayn karo. Waqooyi Bari ha noolaataan leeyahay, ilmaadareyaal. Marka anigu waxaan ka mid ahay runtii dadka dhiigooda uu ka shaqeeyo, reer hebel aanan ka hadlin, laakiin dadkayga inay wax helaan jecel. Waa runtii haddii wax la bedelayo iyo haddii wax la saxayo iyo haddii Waqooyi Bari qaab kale loo samaynayoba, dhexda Waqooyi Bari baa lagu samaynaya, ilmaadareyaal. Kooxda gooni goosatada ee Hargeysa joogta waa niman fashilmay, Ciro iyo tiimkooda. Maantana inaannu xadhigga kusii adkayno maahaane, lagama yaabo inaannu xadhigga ka dibcino. Waa xaqiiqo jirta, waa xaqiiqo loo sheegayo. Kuwa aaminsan ee leh dad baa ka yimina, war qollateen waanu ka baxnay waagii deegaanka iyaga aanu ciidanka lahayn. Waxyaabahan
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Intaasaan dhamaynayaa, isugnaada.
Muudgal, Cabdiqaadir, ha dhameeye, ha dhameeye Cabdikariin, ha dhameeye, muudgal.
Haa, inaadeer, ma aha, aad iyo aad intaasaan dhammaynayaa, isugnaada. Waxaan hadalkii waa marka absolutely waxaan aaminsanahay in runtii madaxweyne Cabdiqaadir nin daacada yahay, nin xogogaala, weligii dad kale uma uu soo shaqayn. Maanta kuwa aaminsan ee dhabar ku muuqdo ee iskaga kaaya dhigaya annaga Cabdiqaadir inay mucaarad ku yihiin, qof allaale qofkii Cabdiqaadir kasoo horjeesa waa dembiile, waa mid ugu talagalay maamulkeenna isagoo iska dhigaya. Adeerde, Cabdiqaadir waa wada dhaliili karna, wixii maamulka ina kaga maqan si guud baynu u raadsanayna, laakiin absolutely annaga inuu isaga kaaya dhigo inuu nala jiro deegaanka iyo waxyaabaha ka socdana uu iska dhigo oo kuwa loo soo fariimaha loo soo dhibay dhexdayada uu ka sheego, suurtagal ma ah. Maanta waxaad ku abshirtaan, waad ku abshirtaan. Berigii hore waxaa dhici jirtay oo deegaanada kale aynu ku jirnay ciidan maynan lahaan jirin. Maanta ciidankeenii waxaa igu maqaala ah hadda madaxweynuhu maanta waxa uu sii daayey 4 bilood miyaa laygu yidhi ba hadda loo sii daayey ciidankeena oo loo fasax. Runtii madaxweyne Cabdiqaadir waa nin ciidanka ka warhaya mushaharkoodii ah, waa nin ciidanka ka warhaya, waa nin runtii waxa weeye hadda xidhiidh wanaagsan leh dowladaha ina la shaqeynayo, Turkigu ka mid yahay. Absolutely waxaad arkaysaa dadkeenna aan aad ula yaabaa, dad baa halkan waxay la soo fadhiisaan mashaariic baa layna ka qadiyey. Waa kan, waa runtii anagu ma ceelal baan markii hore u baahnayn? War ceelashaa raadin jirteen maxay ahayd? Goormaad ceelasha ka sheekeyn jirteen? Waxaad raadinayseen oo qadiyadiinu ahayd maxay ahayd? Waxa dadkaa ka hadlaya waa dad aan aad ula yaabo. Dadka waxaas xagga iyaga ka dhahayana anigu dadka kasoo horjeedaan ahay. Adeer, ceelasha annagaa qodanayna, riigagna way yaalaan haddii la qodaya, haddii kale marka. Laakiin muhiimadda ugu horeysa waa nabadgelyada. Dadku hadday nabadgelyo helaan, wax walba waxay noqonaysaa priority. Madaxweyne Cabdiqaadirna waxa uu xoogga geliyaa waa ciidanka. Maanta ciidankeennu waa ciidan qalabaysan, waa ciidan runtii ku fadhiya miisaan, waa ciidan runtii infrastructurekooda iyo xagga isgaarsiintoodu ay aad u sarreyso oo runtii dowlado badan ina ka caawiyeen. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Marka ilma adeerayaal, runtii anigu khudbadiisa aad baan u dhegeystay, dee asxaabtuna hadda waa shidi karaan. Intaa horta waxa weeye, ilma adeerayaal, waxay idin tusaysaa halka la kala joogo. Nimanka hadda uu yiri maalinta dhoweyd waan garanayayoo baarlamaankan u sheegayoo qaar baaba xitaa maalinta dhoweyd iyagoo halkaa dadkaas ka soo hadlay aanu codayna, dadka uu farta noogu fiiqay waanu naqaanaa, iyagana waanu la xisaabtamaynaa. Waxaana rabnaa in iyagana meesha laga saaro iyagoo indhahoodu shan yihiin. Absolute maanta Waqooyi Bari uma leecayso qof iska tegey iyo kuwa sii socda. Absolutely, ilmaada annagaa muwaadiniinta ah, kooxdan gacan libaaxee jabhadda ahna dadka indhaha ka soo saaraya waa annaga. Waxaa soo hadhay dad hareeraha naga xigo aanu derisya nahay, cidna ka xishoon mayno. Waxaan leeyahay cidna kama xishoonayno. Qof kasta intuu ina gaadhsiiyo baynu u gaadhsiinaynaa. Wixii tolnimo iyo ehelnana waa meesheeda, laakiin absolutely qof ina soo maagay oo deegaankeenna iyo cirdigeenna u gafay inaynu sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaalin anuma qabo. Marka ilmaadeerayaal, aad baa u mahadsantihiin, waa ku dheeraaday, asxaab badanna waa ina sugaysaa. Maanta dee Soomaaliya Soomaali baa le baan leeyahay. Wararku waa badan yihiin runtii. Anigu ilaa xalay waxaan ku mashquulsanaa. Maanta madaxweynuhu weliba wuxuu la kulmay isimadii iyo caaqiladii qaybo ka miduu maanta la kulmay. Shalay waxay ahayd dhalinyarada, maantana caaqiliintii iyo isimadii buu la kulmay. Runtii waad ogtihiin, waxaa la gaadhay go'aan qaraar oo ah in la maxkamadeeyo nimankii dembiilayaasha ah ee Laascaanood ku xidhan. Nimankaasi dowlado badan oo dowladda Ingiriiska ka mid tahay iyo dowlado badan baa interest garaynayay in arrinkan si fudud ay gacanteenna uga baxdo oo dhaqaale badan ku bixinay.
Oo kooxda Hargeysa joogta ee Gacan Libaaxi ay in badan shaati xalay oo dhan telefoonka kama udayn Xasan Sheekh. Xalay oo dhan telefoonku Xasan Sheekh kula jiray. Waa ninka hadda Yuhuudda u cararay oo uu lahaa iga jooji, waa la maxkamadaynayaa nimankaas, sharcigaa xukumay. Waxaa nimankaas iyo annaga noo dhexeeyana oo aanu ku wada hadlaynayna maba jirtoba, absolutely, sababtoo ah dee howlo badan baa nimankaa isaga kaaya xidhan. Hadda nimankii hanjabi jiray ee dhihi jiray yoocadaan u soconnaa, ee dhihi jirtay qaranka qaranka shubi jiray, inta isugu keen hadhay waa intaa yaroo duleedka Ceeri Gaaban. Nimankaa wax kale hadda igalama hadlaan aniga, ma dhihi karaan meel baanu soo soconnaa, kuma soo celin karaan, ma sheegi karaan. Hadda waxay taagan yihiin, berigii waxay dhihi jireen Gooja Cadda qabsada, hadda waxay leeyihiin Ceerigaabo qabsada. Halkaasaanu nimankaa isla marayna. Halkaa Ceerigaabo markaanu qabsano u soo soconnana waxay dhihi doonaan Hargeysa imaada. Marka nimankaa hadalkoodu ma dhammaado, ma dhammaado. Aad baad mahadsantihiin, guuliyo gobonimaan leeyahay ilmaada reer. Aniguna ku faraxsanahay Waqooyi Bari Balqiisa qolkeeda iyo qolalka gabdhaha sharafta leh ee reer Waqooyi Bari ee runtii qudiyadda reer Waqooyi Bari lagu duuliyo. Waxaan ka mid ahay member, waana soo galaa warka, wixii aan hayana waa ka dhiibtaa. Marka waxaan leeyahay inaynu saa u wada shaqeynaa la rabaa. Inta hoos iga dhegeysan reer Waqooyi Baryow, hadal in ku filan waa laydin yiri ilmaada reer. Marka waa inaad indhihiinu feejignaataan, waa inaad soo jeedaan, waa inaad laba jibaartaan dadaalkiina aad ugu jirtaan inaad qadiyadiina ka mara dhalisaan. Aad baa u mahadsantihiin ilmaada reer, guulaystaan leeyahay, waana mahadsantihiin ilmaada reer. Haddaynu su'aalo qaban haddaynu su'aal qabin
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay halgamaa Cabdikariin inaadeer, guuliyo gobonimo, Allaha ku xafida inaadeer, cadowgaagana cagta hoosteeda. Soo dhawaada dhammaantiin.
Halkaa iga dhib, halkaa iga dhib inaad.
Khudbaddii ma la sii daayaa?
Sugday.
Haye, bal ku soco walaalo, wiilkaanaa degdegaya, bal ku soco walaalo khudbadda.
Oo hadalka soo kooban.
Way inaadeer aan sukin sheeg, anigu reer Somaliland aan ahay. Kolley khudbadihiinana waan dhegaystay markaa.
Anagu qof Somaliland, Somalilandba ma aqaan anige, anigu gooni goosadka Waqooyi Galbeed baa ku aqaanaa. Khudbadda noo sii daa inaad darwiishnaha ku xigo haa.
Walaalay, in yar ma hadlaa intaydaan khudbadda sii dayn?
Waxaan leeyahay maxaabiista ku darsada haddii Ilaahay ka dhigo tirada ku darsada. Waxaad leedihiin baa gacmihiina ku jira, idinkoo arkaya gacmihiina ayaan laga saarin. Baarlamankeenna bishii saddexaad baan la wadaagay in qaar ka mid sii socdaan, Cabdirasaaqo, laakiin dadkaasi wasiiraha xil ka qaadi karaya ma ahayn. Waad ogtihiin golaha maantidhawada la fadhiyey dad baa diidana xasaanadka qaaradda, iyadoo qofkii uu iscasilay oo uu Hargeysa ka soo hadlayo baa la daajandaha laga saaro. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Mahadda Ilaahay aan u celinayo ka soko, waxaan rabaa inaan mahad celiyo bulshadan iyo martidan qiimaha badan ee isugu jirta dhallinyaradii, haweenkii iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda intaba iyo bahda saxaafadda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii inihii la qabanayay kulan bulshadu ay isugu imaanayso, kulan sidan usoo buux dhaafiyey madashiiyo meel laga kala joogsada la waayey, maanta ay ugu horraysa. Hadda ka hor maan aragaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa qaabilaadda iyo ajibitaanka aad kulanka soo qaabisheen ee aad inoo bisheen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, jazakum Allahu khayr. Kulankani wuxuu dhacayaa, inoo qabsoomayaa markii ugu horreysay.
Dhahdeedna telefoonku dansanaya.
Maaragtay yani heer iyo maaragtay yani inay dowlad noqdaan oo de la tartamaan maamul goboleedada Soomaaliya ka dhisan raba, dad inay la tartamaan rabaanu nahay. Teeda kale, dadka waxaan la yaabanay anigu mashruucii aaway, qandaraaskii aaway, wixii dowladaha kala qaadanay. Wareenu dhe dadka bini'aadanka ah, inagu xilligaynu abuuranay iyo xilligii nala taagay waxaan kusoo beeganay xilli dowladdii Soomaaliya ay xilkeediina sii gebageba yahay oo dee howlo badan jiraan. Iyadoo taasi dhacday oo dee aynu taa ognahay, baynu haddana sidii dowladnimadii aynu maamul goboleedada kale la lahayn u leenahay. Hamoodina inaynaan maamul goboleed ahayn, hamoodina inaynaan dowlad ahayn, Hamoodina inaynu ahayn dee dad maaragtay yani meel dee iska taagan aynu nahay, hamoodina. Teeda kale, madaxweynuhu sharaf iyo karaamo, qofkii dee maaragtay yani wax ii qabo banaankaa iskeen, qofkii maaragtay yani dowladda Waqooyi Bari wax u qabo banaankaa iskeen, barxadda ha la wada imaado, ha laga wada hadlo. Waa arrin sax, arrin muran gelaya maaha, arrin dood galal maaha, arrin maaragtay yani dee banaankaa yaallo cad weeye. Marka qof kasta oo ka aaminsanaa in maaragtay yani dee Waqooyi Bari soo noqonayso ama Waqooyi Bari dee wax kale ka aaminsanaa ama horgal nin tegay oo horgala inuu Waqooyi Bari soo celinayo, adeer aaminaadaadi ka bax. Tani waa dowlad xoolaha dad u soo dhinteen. Annaga dadka tegay dadkii dhintay noola mid yihiin. Ninkii qabriga aan gelinay ee dowladdiisa u dagaalamay ee dhintay ee Ilaaha u naxariistay qabriga ku jira iyo ninka xaggaa naga aaday, Ilaahay kaa horta dee isagu xaaladiisu naxariis ma laha, laakiin ninka xaggaa naga aaday iyo ninka qabriga noogu jira isku mid nooma noqonaya, laakiin waxaa ka dhigan tahay nin naga dhintay uun. Ninkaa dhintayna dee waxaa weeye Allah u naxariisto, soo noqod ma leh, qof soo noqonaya maaha oo adiga kuu soo noolaanaya, ma garatee? Hadda nin alaaliya ninkii baxayow oo xaggaa aadayow, raggan dilka u taaga marka la laayo adna qoortaa lagaa jari. Dad xagga aaday ha ku tashan in lagu cafinayo. Teeda kale, nin alaaliya ninkii beeshaa tagow, irsaaqadaad ka raadisay kaama jirto. Run baan isku sheeginaa, iyadii baa hadda qiiqaysa, iyadii baa ololeysa, iyadii baa isfiirinaysa, iyadii baa ishaysata, iska badaa mid adiga ku siisee, iyadii baa gudaheeda isku haysato ku haysa. Wallaahi bilaahi saas weeye, annagu waan goosanayna, annagu xaggaan aadayna. Imisaad aragta iyadii baa wax isku noqotay. Waxaan maqli jira Soomaaliya 4.5 ka jira, iyadii baa dhexdeeda 4.5 ka bilaabma oo gudaheedii is haysata. Irsaaqad meesha kaa jirtana ma jirto. Iyadii baaba tabcaan isku maraysa, iyadii baa qiiqday, iyadii baa yuhuud gashay, iska badaa meel kale. Maxaa koofiyad gaab, iyadii baa gunta u gashay, daakhilka aaday markii.
Ma maxaaba kaa galay dawaanaysaa hawsha sheegi magaciisa ku dhaha hawaaninaa ka wadaa.
Haa, maya dee waxaan sheegayaa, maya waxaan sheegayaa ninkii haa ninkii Maya de ninkii xagga aaday waxaan u sheegayaa inaysan meesha waxba oolin.
Ma aada ku dheh waxaa dhahdaa bahashii baa saa u taaltaale ku qaata dheh. Raafkan caban.
Ninkii xagga aadow, adeer sii soco, waa kuu faataxaynaynaa baan ka wadaa. Ninkii Allah kuu naxariistaan leeyahay ninkii xagga aaday Allah.
Hawaanin waa kula qabaa Siciido hawaanin.
Haa, ninkii xagga aadow hore u sii soco adeer, dowlad baan noqonay.
Iyaga intaa waqti ku lumin lahayd gudaha ku luminiyahow saasaa laga wadaa.
Maya waaba maya waaba ka booday.
Alla ya cisignaada haa.
Adeer, dowlad baan noqonay, dad sharaf laan nahay, dad boqor maaragtay yani de madaxdoodii iyo dowladoodii iyo garaadadoodii iyo isimadoodii iyo dhaqankoodii iyo bulshadoodii istaageersantaan nahay. Dad ma nihin dee maanta loo kala sheekaynayo, dad ma nihin maanta la kala cayrinayo. Madaxweynaha iyaga ugu sareeyo oo madax meel la sare, meel madaxa la taabto xaggee ugu sareysaa la dhahaa moogta, meel la taabto qofka bini'aadanka waa madaxa moogta. Sharaf iyo karaama madaxweynaha iyagaa noogu sareeya, ismadayada iyo garaadadayada iyo dadka maaragta dhaqanka ah baa noogu xiga. Golaha intayaduba waxaan leenahay sharaf iyo karaamo. Ilaahay dowladda ha noo daayo, Ilaahay maamulka iyaga ha noo barakeeyo, intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, ma garatee? Waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo. Dadka meesha saaran waan islaamayaa, hadalkana waan soo koobayaa. Wabilaahi towfiiq.
War saaxiibkii Siciidna waa salaamayaa.
Waa kaa qaaday dhex fadhiyo camo, long time waa joogay, laakiin meelo kale qolo kale ku jira dhumaye iyo qolo kale.
Waay Saaxiibkii maalmaha.
Waa joogay camo, dhumaye iyo qolo kii baa batay. Iyo qol kale hadda soo baxay gabar ay u qoran.
Aad iyo may qolkiina bataa Saaxiibkii ku soco, ku soco.
Gabar yadaa soo baxday. Fiita baa ugu qoran. Soo gabar fiita ugu qorantaa soo baxday, qol kale cusub baa noo soo baxay, maasha Allah. Marka
Magacii qolka maxaa tiri? Magacii Fiito?
Fiita ku qoran gabadha, haa, waa gabar iyaduna halgamaayada. Maanta khudbadii baa ka shidnay madaxweynaha maarat.
Maasha Allah, me waa la rabaa qolalku inay bataan, waayo maanta oo dhinta kuyuu la sugayo. Anigu shan qof oo nadiif haddii ila joogto waxaan ka jeclahay 500, waxaan ka jeclahay 100, waxaan ka jeclahay shan qof oo nadiif aan ka jecelahay. Anu lacag meesha ma soo galo, fiisu ma soo galo. Qof walba aniga anigu bilaya anaan Siciid oo aniga aniga dhehe waxa weeye anigu ya bini aadan iyo aniga aniga loo iskama taag. Watch baby. Shir shaare soo dhoweyna.
Laakiin madaxweynuhu wuxuu yidhi Madaxweynuhu wuxuu yidhi anigu iska sheekeyn maayo yidhi, laakiin madaxweynuhu wuxuu yidhi anigu iska hadli maayo. Shisha hore askari
Ma laakiin you have to inuu iska hadla dee. Wuxuu yahay weligii labada dhinac.
Haa, weligay labada dhinac kama soo shaqayn buu yiri. Taana waa markhaati madoonta, laakiin wuu ku khasban yahay inuu uu sheego, wuu ku khasban yahay. Waa hadda tay haysato weeye. Dadku ani ma daayaan mood. Markaan waxaan leeyahay anigu ilma adeeryaal qolalkan haa waa caadi, isaga iska soo noqonaya. Wuu dhacay, maaqan wax ku dhacay. Kulley teleefon uu ku hadlaya.
Ma waa gabar shishoore, gabar weyn. Waa gabadheeni shishoore, garamaysid ma?
Qaylin jiray iyagu unbaa weligooda saa u gagabi jiray. Annagu dad caadiya oo cagaha dhulka ku haya oo soomaalinimada qirsan oo soomaalinimada maxaa sheegaaye cid walba dee soomaalinimadu iyaga kaba bilaamato oo hambalo cagaha dhulka ku hayaa nahna. Laakiin jamhadahani way waasheen, way yaaban yihiin. Waayo annaga lanaguma soo korin heer hebel baa ku neceb, kan kalaa ku neceb. Ah, lafo aanu sida lafiya daraawiishti wallahi berigood yani dadkan cuqdad bay kusoo korin maadaryaal. Ciil ciil baa u dhimanaysaan. Madaxweynaha iyagu maanta galku seefta kala baxaya, qolka ribood baa lagala daalay maanta. Dadku waxaasay la daadanayaan mataqaanaa baa laga yaabaa waxa weeye.
Maya, ma taqaanaa, inaga way naga qariyeen, awoyaashan way naga qariyeen waxaynu isku soo samaynay.
Way naga qariyeen ilmaadeerayaal.
Laakiin iyaga dadku Haa. Wallaahi baan ku yiri inaynu walaal wax walba.
Haa, wacalaykum salaam. Hadalka ma kugu soo noqnoqonaya marka aadna mud ka soo baxdo walaal? Ana ka baxsanahay, ana ma arko wax igu soo noqnoqonaya. Waxaan leeyahay uun ilmadar khudbadii madaxweynuhu maanta ciid walba bay u quusgeysay, cadowga bay u quusgeysay, horgoladii bay u quusgeysay, kuwii halka niic daa ka hayay haa mashaariic heer waxaa la gaaray laygu dhaho aan dhaho markaan la yaabay dadkii waa mashaariicna ka hadlaysan maxay tahay, aan la yaabay dee wallaahi waan la yaabay.
Waa caadi caadi.
Bale qofkaan ka hadlaynay habeen ma jirin, habeen ma jirin. Markaasaan ku iri miya ahaa haye waaye ani before iyo after baa nacay wejigayga baraha bulshada soo dhigaa baan ku iri anoo still hoos kala yaaban. May waa run baa la yiri haa okay, laakiin wallaahi oo bilaahi tallahi waa la yaabanaa, waa iskaga qancinaya un qofka de mooyaane. Laakiin waaba lanala yaabayaba dadkiinana mashaariicda ka hadlayninba waaba dad waxaa qof walba horta qumnihiisa qoorta ugu jiro. Laakiin waxaa fiican markaa qof weyn tahay oo maaragtay aad maaragtay yani waxaa fiican caqligaaga inaad kala goosatid. Ya maanta madaxweynuhu u quuskoy kuwaas waa xilli kala guuraa loogu jiraa buu yiri. Ogaada dad baa inala dagaalamaya buu yiri, dad baa dagaal weli inagula jiray, maba ogaba dadkani warka maba u dhacaya.
Garaadadeeniina way inoo sheegeen maanta xorriyoy. Garaadadiina maanta dee waad ku sheegay garaadkii waa garaadkiina waa tu ka hadlay Cabdisalam.
Maxay sheegeen? Dee garaadadii Kee weeye garaadadii ila hal meel garaadadoo
Guud baa hadlay.
Haa garaad
dhan ma soo wada ururin, qaar baa maqan leene.
Haa garaad baa ka hadlayay xalay ka soo hadlay.
Garaadka guud baa
Cabdisalaam yaa layahaa garaadka.
Waa kee soofa miya?
Garaa Cabdisalaan.
Ah, Garaad Cabdisalaam haa wakaa.
Muxuu yiri?
Haa marka waa wuxuu yidhi cadowgeena hareeraha iyo buu yidhi layska cadowgeena waa badan yahay, waa laynagu hareereysan yahay buu yidhi. Awal garaadadeenu weligood baan ku yidhi may soo qaadin baan ku yidhi reerkan aynu deriska nahay baan ku yidhi xagga inaga xiga bariga. Garaadadeenu waa walaalihin bay dhihi jireen mar walba.
Iyagaaba halkaana dhegeyso maaha inay waxaa dhahaan maaha mar dambe oo dadka hoosaasiyaan inay hoosaasiyo ma fiicno.
Haa dee may mar dambe dhihi maayaan. May haa may maanta wuu ka hadlay garaadka.
Maanta
Alxamdulilah hiidkaa gaadhay. Siciid ku soco walaa Siciid.
Hiidkaa gaaray maanta. Maanta wuu hadlay garaadkii hiidkaa gaaray. Wuxuu yidhi maanta labada cadow ee labada gees naga jira aynu ogaanu yidhi. Nimankii oran jiray walaalaheen dadkaana wada dhalanay abaad oran jiray hiidkaa naftooda gaaray. Ila rag maalin kasta tuuto loo soo xiranayo. Masar caloolo ninka qarxay
Xaggaada dhaaf.
Tuuto intuu soo xirtay maanaa tuuto lee xitaa anigoo qalasa alla adduunka maxaa war laysuma hayo. Tuutaha aniga kuwayga 10 jirkaa siitaniyo markuu naas geeri markuu gaaro tuutu gashada qorigana waa sitaa. Kaasoo aniga tuutay soo gashanay hadda. Marka waxaan u sheegaynaa dadka, waxaan u sheegaynaa labadan
Marka waxaan u sheegaynaa dadka, waxaan u sheegaynaa labadan. Marka waxaan u sheegaynaa dadka, waxaan u sheegaynaa.
Adeera muudkan geesiga.
Geli xorriyaa geli adigu haa.
Geesiga.
Haa, waa adeer, waa caadi.
Qof ma waa adeer wey dhaaf. Soo dhawo adeer gacali anaa adeer ku saaray dad kasoo bixi karoon kaa qadi haa.
Waa adeer maasha Allah. Yaa geesi aad baan ku salaamayaa nimankii raggii asxaabtaydii Galmudug, raggii walaalaha aanu ahayn suuqadeedda aanu ahayn sharaf.